Waxaad ka warqabnaa xaaladda dalku marayo iyo duruufaha ku gadaaman. Marka waxaan rabnaa inaanu kelmad ka niraahno duruufaha degdega ah ee jira ee waddanka ka jira. Marka koowaad waxaan rabaa runtii inaan arrinta Baydhabo ka dhacday iyo dagaalka iyo violencega iyo isdilka, arrintaa inaanu niraahno dagaalkaas waa in la joojiyaa oo si deg dega loo joojiyaa, oo burburka iyo dhimashada iyo dhaawaca bulshada ay la soo gudboonaaday aanu aragno inaysan wax saxa ahayn. Marka maamulka meesha ka jira waxaan leenahay dagaalkaas si deg deg ah loo joojiyo, wixii khilaaf ahoo jirana si nabadgelyo ah oo wada hadal ah waa in lagu dhammeeyaa. Waqtigii la isdili jiray ama awoodda xoog lagu haysan jiray ama kala duwanaanshaha fikir iyo kala duwanaanshaha rabitaan ee siyaasiyiintu waa inuusan ku dambaynin in la isdilo. Marka arrintaa runtii waana ka tacsiyeynaynaa dadkii dhintay. Waxaan leenahay dagaalkaas ha istaago, wixii khilaaf oo jirana ha laga wada hadlo. Dowladnimada dadkaa iska leh, dadka mas'uuliyadda maanta haya qaar badanoo ka mida waxaanu ognahay inay muddaxiloodkoodii waa hore dhammaaday oo ay ku joogaan bilaa sharci. Dowladaan sharciyad ku shaqaynna dowlad maaha, waxay noqonaysaa dowlad qof leeyahay, dowlad koox leeyahay. Dadkii waddanka wax ku lahaa ee xilalkaas raadinayana haddii xuquuqdooda la hor istaago in la isdilaa ka dhalanaysa. Marka waa in la wada hadlaa, waa in sharciyadda la ilaaliyaa, waana in si nabadgelyaah wixii khilaafoo jira lagu dhammeeya. Intaa ka bacdi, maantay caaway shirkeena jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu kelmad ka nidhaahno